War-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhignaa ku dhaqanka heerka sarifka rasmiga ee suuqyada iskubedelka lacagaha danabaysan ee loo yaqaano elektroniga. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la wadaagaya dhammaan sariflayaasha ku shaqaysta adeega iskubedelka lacagaha ee suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan bulshaweynta Somaliland inay soo dhammaatay qorshihii iyo wadatashiyadii la xidhiidhay dhaqangelinta ku dhaqanka heerka sarifka rasmiga ah ee nidaamka ku shaqeeya lacagaha danamaysan ee loo yaqaano elektroniga ee moobilka dhexdiisa isaga gudba amase laysugu diro. Sidaasi daraaddeed, iyada oo laga duulayo wareegtada tixraacaydu yahay 32 657/2023, kuna taariikhaysan 3da bisha shanaad 2023 ee kasoo baxday gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, laguna socodsiiyey adeegyada Saad iyo eDahab, laguna faray inay si maalinla ah u dhaqangeliyaan heerka sarifka rasmiga ah ee Baanka Dhexe soo saaro, si meesha looga saaro sariflayaasha baalmara qiimaha sarifka rasmiga, laga bilaabo taariikhda ah maanta oo ah 20ka bisha sagaalaad 2023ka la dhaqangelin doonaa kudhaqanka heerka sarifka rasmiga ah ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay ku shaqayn doonaan nidaamka suuqyada sarifka ee lacagaha danamaysan ee elektroniga. Nidaamka suuqa sarifka ee ku shaqeeya lacagaha danamaysan ee moobilka lagu kala bedesho waxa uu door muhiima ku yeelanayaa xasiloonida iyo dheelitirnaanta baahida iyo haynta lacagaha qalaad ee dalka, isaga oo keenaya shaqa abuur ballaadhan. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahad celinayaa shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Dahabshiil ee leh adeegyada Saad iyo eDahab iyo ururka sariflayaasha Wadajir ee aqbalay in la dhaqangeliyo ku dhaqanka qiimaha heerka sarifka rasmiga ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu bulshada la wadaago amase uu ku shaqeeyo. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo kaashanaya shirkadaha adeegyada isku sarifka lacagaha danamaysan ee moobilka dhexdiisa iyo ururka sariflayaasha Wadajir, waxa uu tallaabooyin lagu xakamaynayo dadka sida qaldan uga dhex shaqaysta suuqyada sarifka, oo ay ku jiraan sariflayaasha la shaqaysta ama howlgeliya kooxda caadaysata in lacagaha doolarka ah ay ka nuugaan moobilada si ay sarif qaldan ugu baayac mushtareeyaan. Ugu dambayn, Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaa cid kasta oo lagu helo in ay si baalmarsan sharciga ugu shaqaysato suuqyada iskubedelka lacagaha Jamhuuriyadda Somaliland, si loo ilaaliyo xasiloonida iyo qiimaha lacagta shilinka Somaliland.